Qaramada Midoobay ayaa ka digay halista kusoo foolay dalka Bakistan ee ay daadadku halakeeyeen, ayagoo sheegay in dalkaasi uu haatan gelayo wejigii labaad ee saameyntii ka dhalatay fatahaadaha, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya xanuunada faafa ee ka dhashay fatahaadaha oo lagu arkay dalkaasi, kuwaasoo ay kamid yihiin kaneecada ama duumada, shubanka, cudurada maqaarka ku dhacaya, wix lamida. Isuduwaha arrimaha gargaarka bani-aadanimo ee Qaramada Midoobay ee dalka Bakistan ayaa sheegay in wejigii hore ee musiibada ka dhalatay daadadka inay sababtay burbur xoogan oo soo gaadhay wadooyinka, buundooyinka, guryaha iyo kaabayaasha kale ee dalka, isagoo sheegay in arrintan ay markhaati u tahay cawaaqib xumada ka dhalan karta marka loo dhug yeelan waayo arrimaha deegaanka iyo isbedelka cimilada. Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dad lagu qiyaasay 1.700 oo qof ay naftooda ku waayeen daadadkii ku fatahay dalka Bakistan, iyadoo dadka dhintay saddex meelood meel kamid ay ahaayeen caruur. Waxaa sidoo kale dhaawacyo kala duwan soo gaadheen ilaa 12,800 oo qof. Daadadkan iyo fatahaadaha ka dhashay ayaa saameeyey 33 milyan oo qof, halka ay barakiciyeen 7.9 milyan oo qof. Harnes ayaa sheegay in cabsida laga qabo fiditaanka cudurada faafa ee goobaha ay fatahaaduhu ka dhaceen ay horseedi doonto dhimasho badan oo kale, gaar ahaana caruurta, kuwaasoo malaayiin kamid ahi ay haatan la iil daran yihiin nafaqa daro baahsan. Hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in ugu yaraan 3.4 milyan oo caruur ah ay u baahan yihiin taageero naf badbaadin oo degdega. Maxamed Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.